Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Guddiga gurmadka qaranka Soomaaliyeed ee dhinaca abaaraha ayaa waxa ay lacago gaarsiiyeen maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Jubbaland oo ka qayba lacagaha la siinayo guud ahaanba maamul goboleedyada. Iyadoo bishii barakaysneed ee Ramadaan ay bilatay ayaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxaa laga diyaariyey tartankii qur-aan akhriska masaajidada qaarkood. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo laabtay Garowe kadib markii uu socdaal ku soo maray dhowr waddan oo ku yaala qaaradda Yurub. Dalka Srilankana ilaa iyo 103 ruux ayaa dhimatay, ilaa iyo nus milyuun qofna waa ay ku guryo beeleen kadib markii dabaylo roob wataahi ay ka dhaceen aagagaasi Srilanka. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbinayaa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga biidnillahi kariim. Guddiga gurmadka abaaraha qaranka Soomaaliyeed ayaa waqtiyadii ugu dambeeyaba lacago kala duwan gaarsiinayay maamul goboleedyada si loo gaarsiiyo dadka dhiilada iyo dhibaatadu ay ka soo gaartay abaarihii dhaba dheeraaday ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa guddigu lacag gaaraysa $200,000 ay ku wareejiyeen guddiga heer maamul goboleed, sida uu ku soo warramayo wariyahana Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ayaa deeq lacaga ku wareejiyey maanta dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle, waxaana madasha deeqdani lacagta ah lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Canab Maxamed Ciise iyo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Hirshabeelle ahna wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Maxamed Dheere oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka.
Anigoo ku hadlaya guddiga abaaraha qaranka ahna, maanta waxaan deeq lacageed soo gaarsiinay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Deeqdaas lacageed oo dhan $200,000 oo dowlad goboleedyada kalena saanoo kale loo guddoonsiinayay. Maantay oo guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee heer gobol Mudane Maxamed Cali Cadle, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahan ahna, ku wareejiyey lacagta.
Mana arki jirin wax noo socda amba federaal ka socda ama dowlad ka socda, ma arki jirin. Marka waa mahadsantihiin nimankiina abaaraha qaranka ka socda. Annagana sidaad nagu soo gaarsiiseen ayaan u gaarsiinaynaa dadka mudan. Waana mahadsantihiin, 100% waa idin mahad celinaa. Nagula salaama guddiga abaaraha gurmadka, nagu salaama. Annaga dhibaatada waxaa noo dheer magaalooyinkii ayaan iska gubnay, dhibaato annaga gacantayna aan la nimidna waaye.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Hirshabeelle Canab Maxamed Ciise ayaa dhankooda sheegay in xilligaani ay jiraan duruufo dhaqaalo iyo xaalado adag oo ka jira Hirshabeelle.
Kadibna waxaan u mahad celinaynaa guddiga gurmadka abaaraha qaran ee na soo gaarsiiyey lacag cadadkeedu gaaraya $200,000 oo aan hortiina uga guddoomay. Haddana waxaan ku wareejinayaa madaxweynuhu si
Dadka noo fidiyey gurmadka abaaraha ee dadka walaalahooda xasuustay inay kaalmeeyaan, waxaan leeyahay Ilaahay mahad ha idinka gaarsiiyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaa ka soo bixiseenna bedel khayr qaba Allaha inkugu bedelo. Waxaan leeyahay walaalayaal, roob Ilaahay wuuna siiyey, laakiin weli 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 waxbaa naga dhiman.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in weli Hirshabeelle ay ka jirto cunno yari aada u liidato.
Maanta waxaana soo gaartay guddiga abaaraha heer qaran uuna soo gaarsiiyey lacag 200,000 oo loogu talagalay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Intana waxaa diyaar ku ah guddigii maamul goboleedka Hirshabeelle heer ma aragtaya maamul goboleedahay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan hortiina aan kula wareejinno, iyagana waxaan rajaynaynaa insha Allah dadaalka hore ay muujiyeen khayr ajir Allah ka siiyo. Xaqiiqdii si wanaagsan ay u shaqeeyeen. Haddana baahidu way jirtaa. Dalka laba baahiyoodaa ka jirta, mid waxay aheeday baad la'aan, midna biyo la'aan ay ahayd. Alxamdulilah, biyo la'aantii waa laga baxay, laakiin xaqiiqdii waxaa weli taagan baad la'aantiyaa taagan. Hadday dad tahay iyo duunya hadday tahay intaba weli dhibaatadu way taagan tahay. Dadaalkaa lasii laba jibaaro, guddigaana hortiina kula wareejina insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Magaalada Kismaayona kulan ka dhacay ayaa waxaa tegey wafdi ka socday guddiga gurmadka abaaraha qaranka, iyagoo la kulmay guddiga heer gobol iyo weliba heer maamul goboleed, lagana arrinsaday qaabka iyo sida dadka u baahan lacagta lagu gaarsiin karo. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Xubno ka socday guddiga abaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay kulamo la qaateen guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland. Kulankan oo uu shir guddoominayay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, ayaa inta badan waxaa lagaga hadlayay sida ugu habboon ee lacagtan loo gaadhsiin karo dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo ku sugan gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, iyadoo ay jirto deegaano aan la gaadhsiin karin deeqdan ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana inta badan kulankani diiradda lagu saarayay deegaanada ugu daran ee deeqdan la gaadhsiin karo iyo sida ugu habboon ee loo gaadhsiin karo. Guddiga gurmadka abaaraha ee ka socda heer federaal ayaa ku wareejiyey guddiga gurmadka abaaraha ee Jubbaland lacag gaaraysa 200,000 oo dollarka Maraykanka ah oo ah wejigii saddexaad. Waxaana la hadlay warbaahinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, iyo Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame oo ka socday guddiga gurmadka abaaraha ee heer federaal.
Waxaan maanta la kala wareegi doonaa insha Allahu tacaala deeqdii saddexaad oo guddiga qaran ay soo gaarsiiyaan dowlad goboleedka Jubbaland dadka tabaalaysan. Deeqda maanta aan la wareegi doono insha Allahu tacaala waxay dhammaan doontaa 200,000 oo dollar insha Allahu tacaala, waxayna gaari doontaa dadkii loogu talagalay oo ay ku dhufatay abaaraha iyo dhibaatada, iyada oo loo isticmaali doono hadba baahida jirto iyo kala darnaashada iyo xaaladdu siday tahay. Guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland wuxuu structureka iyo ka qaataa iyo talada uu ka qaataa uu ku shaqaynhayo ama hal uniform wada qabaan guddiga gurmadka qaranka. Waxaan kaloon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inta lacagta aan nagula wareejin dadka reer Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u sheego deeqdii labaad ee guddiga gurmad oo ku soo aaday xilli roobabka ay bilowdeen in ay hakiyeen guddiga gurmadka abaaraha Jubbaland oo ay ku talagaleen bal xaaladda roobka sida loo helo, jawiga siduu isu bedelo, sida ay wax noqdaan, hadba baahida say noqoto in la qiimeeyo. Maantana ay la wadaageen guddiga gurmadka qaranka raboodkaas. Insha Allahu tacaala tii hore iyo tan damba waa la soo dayn doonaa, waana heli doontaan. Niyaddana khayr u sheega, cid Ilaahay idankiisa la dulmi doonana ma jirto. Waxaana rabaa inaan idiin sheega reer Jubbaland, qofkii maanta Ilaahay wax siiyey oo wax haysto yuusan ku dayanin kan aan wax haysanin.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku laabtay magaalada Garowe kadib markii ay ka qayb galeen shirkii magaalada London ee horraantii bishan, isla markaasina waddamo kale uu maray, isagoo saxaafadda uga warramay guud ahaanba socdaalkiisa iyo waxyaabihii uu daaranaa. Muslim Xaaji Caydaruus ayaa warbixintan Garowe ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kadib shirkii London iyo safaro uu ku soo maray qaar ka mida wadamada reer Yurub, wuxuu maanta ka soo degay magaalada Garowe. Soo dhoweyn lagu sameeyey gegida diyaaradaha kadib, madaxweynaha ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safaradii uu dalka uga maqnaa.
Waxa ugu muhiimsan oo waqtigan iyada laga hadlayna waxay ahayd arrimaha nabadgelyada iyo security-ga dalka, sida wax looga bedeli lahaa. Go'aamo waxaa jira lagu qaatay bishii Abril 17-keedii Xamar oo ku saabsanaa qaab dhismeedka ciidamada dalka iyo sida loo heli lahaa ciidan qaran oo sumad qaran lahoo dalka cadow guda iyo dabadba ka difaaci kara Soomaaliya si u heli lahaa si la aqoon jiray. Arrintaasi waxunbaa la iska yiri, waxunbaa la isku raacay. Dabeedna shirka London waxay ahayd in laga wada hadlo qaabkii loo hirgelin lahaa, dowladda Soomaaliyeedna looga taageeri lahaa arrinta iyada ah. Muhiimadda shirku intaasay ahayd. Wixii kaloo soo raaca waxay ahayd arrimaha dhaqaalaha iyo waxaa la yihahda economic recovery-ga. Dee dalka hadduusan dhaqaale yeelanin oo shaqa abuuris aysan jirinin oo xasiloonida laftigooda waa ay iska dhib badanaysaa. Marka arrimaha dhaqaalaha in wax laga yiraahdo oo gaar ahaan dhaqaalaha privateka, private sectorka, sidii loo cayilin lahaa oo loo taageeri lahaa.
dalkana loogu abuuri lahaa wax soo saar wanaagsan.
Dhanka kale, madaxweynaha ayaa sheegay intuu ku maqnaa wadamada Yurub inuu la kulmay hay-ado caalami ah iyo qaar ka mid a daneeyayaasha arrimaha bulshada.
Runtii waxaan la kulanay hay-ado badan oo caalamiya iyo dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya, ha noqoto kuwo maalgashi gaara raba, ha noqdaan kuwo dawli ahoo arrimaha horumarinta iyo arrimaha socialka ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadka, waxbarashada ayaanu soo aragnay. Iyo laftigoodana inaanu dalka uga warano, Puntland xaaladeeda aanu fikir ka siino ayaanu sameyneynay, gaar ahaan wadamada Norway, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland. Safarkaasina marka runtii safar wuxuu ahaa isleeyahay loo baahnaa buu ahaa. Fursad uma helo inaanu Yurub iyo Maraykan iyo dadka aadba u warano, marka wuxuu aan isleenahay wuxuu ahaa safar guulla buu ahaa.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, wararka TV-ga caalamiga Universal, magaalada Garowe. Ramadaan Kariim.
Magaalada Nairobi, xaafadda Islii, kulan ka dhacay ayaa waxaa lagu daahfurayey la isaguna diyaarinayey tartanka qur-aan akhriska bisha barakaysan ee Ramadaan ee ardada Soomaaliyeed ee xifdinta qur-aanka ay ku tartamayaan, iyadoo masaajida dhowrana lagu qabanayo. Waxaana lagu casuumay qaar ka mida culimmada Nairobi degan iyo weliba xildhibaanka laga soo doorto Kamukunji, Yuusuf Xasan. Waryaheena Cabdishakuur Cigalle ayaa warbixinta Nairobi ka soo diray.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu furayey tartanka qur-aan akhriska ee bisha barakaysan ee Ramadaan oo la rajaynayo maalinta beri ah inuu ka furmo qaar ka mid ah masaajidda ku yaala xaafadda ay Soomaalidu degtay Islii. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey dalladda madaarista dalkani Kenya, waxaana ka soo qayb galay culimaa udiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Cabdirisaaq Jiir, xildhibaanka degmada Kamukunji, Mek Song oo ah musharax u tartamaya duqa magaalada Nairobi, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka hadlay munaasabadani ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyey dalladda dugsiyada qur-aanka ee dalkani Kenya.
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu tahniyadaynayaa dadka xafladdan isugu kaaya keenay, dugsiga madaariista qur-aanka, tartanka qur-aanka ee berito bilaabmaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sharfayaa madaxdeenna joogta oo Sheekh Maxamed Cusmaan uu ka mid yahay, Sheekh Jiir iyo dadkii kaleete halkan nagu soo dhoweeyey.
Musaabaqadan waan furnay, berri bayna bilaabmaysaa, waan furnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana musaabaqa mubaaraka ha ka dhigo. Waxaa mahad badan u celinaynaa Ansaaru Sunna oo iyadu mar kasta jaa'isooyinka ugu badan. Anigu waxaan dhihi lahaa ninkaan magacaan ka bedelo Cabdirasaaq Jiir, Cabdirasaaq Maroodi aan u bixinno.
Man jacalahu amaamahu, kitaabka Ilaahay ninkii hortiisa yeela, ninkii qiimeeya, qalbigiisa uu soo jeediyaa, barta, dadka bara, ka qayb qaata, ku dhaqma, qaadahu ila aljanna, jannada ayuu juq siinayaa. Jacalani Illaahu wa iyaakum min ahli aljanna.
Cusmaan Maxamed Ismaaciil oo ah guddoomiyaha dalladda dugsiyada qur-aanka ee dalkani Kenya ayaa sharaxaad ka bixiyey tartanka qur-aan akhriska iyo sida loogu tartamayo qur-aanka kariimka.
Xafladdan waa xafladdii qur-aankeed. Musaabaqadan waa 9 sana ayaan qabanaynay oo sanadkii sagaalaada hadda dhacaysa. Waxaanu ku qabanan jirnay masjidka weyn ee masjidka Six Street ayaan ku qaban jirnay. Sanadkan laguma qabanayo masjidka Sixka. Musaabaqada waxay ka dhici doontaa masjidka Eightka iyo Masjidu Bilaal ay ka dhici doontaa ushriga ku yaal. Sababo darteed oo ah masaajidka Eightka oon musaabaqada ku qabsan jirnay ayaa noola diiday, masaajidka Sixka oon musaabaqada ku qabsan jirnay ayaa noola diiday. Waxaa kaloo halkan ku martaqaanay MP-ga xaafadda ee odayga ka ah, Honorable Yuusuf Xasan ayaan ku martaqaanay. Waxaa kaloo ku martaqaanay MC-ga, maasha Allah, wuu nala joogaa oo soo laabtay, Allah barakeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijkii musaabaqadani beri ayay noo bilaaban doontaa oo Axad ay noo bilaaban doontaa, labada masaajidna ayay ka socon doontaa.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Wasiirka caafimaadka iyo wasiirro kale oo weheliye ee Somaliland ayaa waxa ay socdaal ku tageen.
Xarunta kalkaaliyaasha caafimaad ee magaalada Burco oo lagu dabiibayo dad shuban biyood uu soo ritay, sida uu ku warramaya Xabiib Ciga Xasan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta dugsiga neeraska ee cisbitaalka guud ee Burco, halkaas oo lagu dabiibayo dad fara badan oo uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Kormeerkaasi kabacdi waxaa saxaafadda la hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Dr Yuusuf Dirir, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirada oo ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda.
Booqashadana noogu timaadeen, aad ka soo war doonteen ama aad doonteen inaad xogagaal ka noqotaan hawsha sida uga socoto halkan. Halkan waxaa yaalla dadkii ay ku dhaceen shuban biyoodku. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican ayaa loo daweynayaa.
Muddo hadda laga joogo iminka 2 bilood baan waxaan ku jiray la dagaalanka shuban biyoodka oo waddanka ku baahay. Inaynan dad go'doon ahayn ee dad caalamka o dhan la shaqaynaynu nahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa federationka isutaga Laanqayraa Cas iyo Bilaha Cas oo gurmadka wax ku oolkaa oo waddanka meelaha shuban ku jiro o dhan sablaygan gaadhsiinaya iyo dawada iyo dhakhaatiirtaba.
Waxaanu u nimid kormeer, kormeerkayagaasoo ku salaysan inaannu aragno oo soo booqanno bukaanka jiifa xaruntan cusub ee ururka Laanqeyrta Isutaga Laanqeyrta Casa adduunka uu halkan ka sameeyey.
Waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinkuba arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayba ay u bixiyeen dhakhaatiirtu qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran, oo marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keenaa. Marka waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba marka laga yimaado dhakhaatiirteenna iyo shaqaalaheenna caafimaadka.
Ugu dambeyntiina waxay saxaafaddu su'aalo xasaasiya oo la weydiiyey wasiirka caafimaadka Somaliland Master Xaglo Toosiye ayuu kaga jawaabay.
Muddo bil gudaheeda maamulaha caafimaadka gobolka Saraar xilka waa loo dhibay, xilkana waa laga qaaday. Dadka deegaanku eedeymo badan bay jeedinayeen, adiga iyo wasiirka Maxamed Xaashi ku jeedinayeen. Sidoo kale waxaa jira sababo soo baxayo laleeyahay talow ma hogaamiye xisbiga Wadaniya oo meesha ka joojiyay awgii baa lagaga qaaday xilka. Maxaa sababta xilka lagaga qaaday, ma noo sheegi kartaa?
Okay, horta aad baad mahadsantay. Su-aasha waa u baahnaaba in la weydiiyo. Waxa weeye, horta Xirsi wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Waddani. Wax xiriiroo aniyo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ka dhexeeyaana ma jiro, laba xisbi baanu kala nahay. Ninkaasi waa district medical officer. Ha, waa xilkii loo magacaabay, welina wuu hayaa. Gobolka Saraar waa gobol, waxaan u magacaabay isduwe, isduwaha caafimaadka, isagu degmaduu ahaa.
Qaarkood ayaan waxaanay lahayn ambulance. Inta badanna waxay shaashadaha ka daawadaan wasiir Samsam Cabdi Aadan oo kugu wareejinaysa ambalaasyo oo deegaano ka tirsan gobollada galbeedka lagu wareejiyey. Maxaa sababay in deegaanada gobolka Togdheer degmooyinkooda oo qaarkood degmooyin waaweyn yihiin ay ambalaas ay laayihiin weli?
Okay Xabiibow, waxa weeye dalkeena resourcekiisu aad buu limited u yahay. Wasaaradda markaan la wareegay 17 ambalaas baa dalkao dhan yaallay. Maantana waxaan maraa gobolka Togdheer 10 way ka badan tahay, sagaal baa yaalla. Maqas wasaaradda markii la dhiibayna 17 baa yaallay dalkoo dhan. Iminkana gobolka Togdheer sagaal baa yaalla. Meelaha muhiimkaana way noo calaamadsan sida deg dega ugu baahan ambulanska.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Magaalada Cabudwaaqna dad aad u dhibaataysnaa dhinaca gargaarkana u baahnaa ayaa raashin kala duwan la gaarsiiyey, taasoo ugu soo beegantay bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Mahad Xasan Diini.
Ku dhowaad 100 qoys oo u badnaa dadka maatada ee ku nool waqooyiga gobolka Galguduud, islamarkaana kasoo hayaamay meelaha miyiga abaaruhu ay ku dhufteen, ayaa maanta jaaliyadda Hirdo oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa waxa ay soo gaarsiiyeen raashin mucaawanaa loogu talagalay in qoysaskan barakacayaasha masaakiinta abaaruhu ay ku dhufteen afur ay ka dhigtaan. Waxaana goobtii mucaawanada ee raashinka lagu bixinayo qoys walba maanta la guddoonsiiyey saddex xaaf oo ka koobnaa raashinka la quuto, islamarkaana isugu jira bur, sokor, bariis iyo sidoo kale saliid iyo weliba 5 kiilo timir ah, iyadoo halkaasina ay ka mahad celiyeen dadkii maanta deeqdan la soo gaarsiiyey.
Anigoo Maxamed Cali Nuur Faaraxa oo dadkii tabaalaysnaada xooluhu dhaafeen baadiye ka imid Hirda, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa noo qasbay, waa walaalahayo, waana dhaqaaleeyeen, waxbayna siiyeen.
Haatana waa u baahanaa haddii Alla idmo.
Hay, maxaa lagu siiyey?
Waxaa lay siiyey haaf bariisa, haaf sonkora, haaf bura, caagad saliida, bokos timira baa lay siiyey.
Raashinka ayaan u mahad celinayaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Irda iyo kuwa kale oo deeqda na siiyey baan u mahad celinayaa. Ayagana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, annagana waxaan leenahay Allaha noo calf. Waxaana la siiyey raashin ka kooban sokor iyo bariid, timir iyo saliid.
Baa magacayga la yidhaahdaa. Odayaasha goobjoogga ahaan ka mid ahay oo meeshaa hadduu yahay si wanaagsan oo sharaf leh yaa looga bixiyey raashinkii aad soo dhiibteen. Idinkana aakhare iyo adduun baa ajarkeeda Ilaahay haydin siiyo. Raashinkaasuna si wanaagsan ba masaakiin ah loo siiyey.
Cawil Cabdille iyo sidoo kale Marwo Faadimo Caanood hawshan loo soo wakiishay ayaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey howlaha iyo shaqooyinka ay qabteen iyo sidoo kale gurmadka maanta ay u sameeyeen masaakiintan danyarta la soo gaarsiiyey mucaawanooyinkani.
Hawshii ahayd deeqda oo 220-kii qoys ahayd oo saddexda magaalo Dhabad iyo Caabudwaaq iyo Balanbal ahaa, fayskii koobaad waxaan maanta ka qaybinay magaalada Caabudwaaq. Berrina insha Allah waxaa laga qaybin doonaa Balanballe, beri dambana waxaa laga qaybin doonaa haddii Alla idmo Dhabad. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala si fiican inoogu soo dhammaystiro. Waa dadkii iyo ummaddii iyo wax walbana waa aragtaan.
Waan u ducaynhayaa, waxaan leeyahay dembigiina marka hore Allaha dhaafo, jannadii Allaha idin siiyo. Wax fiican baad noo keenteena, wax fiican hela adinkuna, adinka iyo carruurtiinnuba wax fiican hela. Raashinkaad noo soo dhiibteen oo 220-ka qoys ahaa waan qaybinay. Balanbal iyo Caabudwaaqna hadda kadib baan aadi doonaa. Caabud Balanbal iyo Dhabad, Caabud Waaqna haddaan ka qaybino, maantaan ku dhex jirnaa. Waxaa weeye si fiican baan u bixinay. Odayaashii gursida ahaabaa fadhiya, dhallinyaradii baa fadhida, dadkii raashinka qaatay baa fadhida, culummadii iyo asharaaftii baa fadhida. Si maxaba leh oo wanaag laha loo baxshay.
Deeqda aad u soo dhiibteen oo 220-ka qoys oo Balambal iyo Dhabbad iyo Caabud Waaq aad ugu soo talagasheen, fayskii ugu horreeyo Caabud Waaq si xalaalahoo islaamnimo ah oo waxa weeye Ilaahay hortiisa dadkaad u soo wakiilateen reer Hirdow aad u soo dirsateen, labadaba inay si xalaala u qabteen baan caddaynaynaa.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabud Waaq.
Nabadoonno iyo odayaal iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa waxa ay ka jawaabeen kana hadleen cabasho ka timid gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, taasi oo dadka qaar ay ka cabanayaan hanti ay lahaayeen in markaasi hantidoodii la duudsiiyey sida iyagu ay sheeganayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxaa maanta lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ku dhaqan Puntland, iyadoo muhiimadda ugu weyn ee kulankan ay u qabteen nabadoonnadu ay ku sheegeen inay tahay sidii ay uga jawaabi lahaayeen cabasho ka soo gaadhay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo, kuwaasi oo sheegaya in halkaasi lagu dhibaateeyey. Nabadoonnada oo shirkan ka hadlayay waxay carabaabeen nooca ay tahay cabashada soo gaadhay.
Waxaa muddana soo gaaray cabasho fara badan oo ka imanaysa dadweynaha degan Kismaayo. Waxaa la leeyahay dad baa waxaa laga qaaday oo lagu handaday beerahoodii ay ka ab ka ab iyo ka awow ka awow lahaayeen oo ku noolaayeen, haddeerna ku nool yihiin, oo qaar agooma leeyihiin, oo qaar habre cutusha iyo odayaal leeyihiin, oo qaar dad xooglii leeyihiin. Bilisxaanag oo bilisxaanag oo walaalayaalo oo maamulka Jubbaland oo madaxweynuhu horkacayo iyo golaha dhaqanka iyo kan odayaasha intaba waxaan ka codsanaynaa arrintaa dadka la boobayo lagu handadayo oo tuutaha dadka aan tababarnayn oo malaysa beeleed ama aade ama isku jireen subaaca noqday oo dadka bogcadihiisa iyo intii burburka ahayd ku ilbaxay iyo hantidiisa inay cunaan oo boobaan, in dadkaa deg deg looga qabto ummadda.
Waxaana soo gaaraysa dad reer Jubbaland ah oo reer Kismaayood ah oo ka ab ka ab beerahoodii iyo deegaamadoodii in maaragtay la leeyahay, yacni nidaam maaragtay kale maaragtay dadkaa lagu barakicinayo. Dadka cabashadooda waa wada gaadhay Soomaaliya oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta badan in dalkaas dadkaa loo celiyo hantidooda. Waxaan rajaynaynaa in arrintaasi ay sharci mari doonto.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jabriil oo ka mid a shakhsiyaadka soo qabanqaabiyey kulankan ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ugu baaqay inuu wax ka qaban doono cabashada dadka shacabka ka imaanaysa.
Arrintaasoo aan isleenahay madaxweynuhu hadduu og yahay sidaa wax uma dhaceen, sababtoo ah madaxweynihii ummadda weeye, wanaag iyo sharaf baa naga dhexaysa. Dadkeenna in la hagardaameeyo ama la dhibaateeyona haddee uma aanu dooran, dadkuna waa isku mid oo in xaquuqul aadamiga iyo islaamnimada iyo ehelnimada intaba la ilaaliyaa waa arrin muhiima. Waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa annagoo ku hadlayna afkii odayaasha dhaqanka gobolka Nugaal ama guud ahaanba Puntland in arrintaa si deg dega madaxweynuhu wax uga qabto. Insha Allahu hadduusan horey uga warhayno markii warkeenu gaaro uu saacadaha soo socda wax ka qabto iyo xilliga soo socda.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Buug uu qoray suxufi Soomaaliyeed ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa, iyadoo ay munaasabadda ka qayb galeen suxufiyiin Soomaaliyeed oo rugcadaaya oo laga yaqaano guud ahaanba ee dalka Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Magaalada tan Hargeysa waxaa habeennimadii xalay ahaa lagu soo bandhigay laguna daahfuray buug magaciisa loo yaqaano Layliga Suxufiga oo uu qoray suxufiga caanka ee rugcadaaga Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo. Munaasabadii lagu soo bandhigay buuggaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a suxufiyiinta waaweyn ee rugcadaaga ee geyga Soomaalida caanka ka ah, abwaano iyo weliba qaar ka tirsan suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa buuggaasi sharaxay islamarkaana ka warramay ujeeddada uu xambaarsan yahay buuggani suxufi Barkhad Maxamed Kaariye.
Qaybaha buuggani sida faahfaahsan u qaada dhigaya waxaa ka mid ah: 1, mas-uuliyadda suxufiga iyo saxaafadda, anshaxa suxufiga iyo qaybihiisa oo dhammaystiran, mabaadi'da warbaahinta caalamka ku taagan tahay qeexid, sharaxaad iyo waxay ku kala duwan yihiin, noocyada ilaha warka laga helayo, sida loo dhaqmo, habka farsamee loo adeegsado samaynta waxyaabaha ay tabiso warbaahintu sida wararka, waraysiga, shirarka jaraa'id, doodaha, faallada, warbixinnada iyo kuwo kale.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka tirsan suxufiyiinta waaweyn iyo weliba abwaanadii ka soo qayb galay kulankaasi.
Saxaafadii Somaliland runtii juhdi geliyey, isla markaana ay ka faa'iidaysan doonaan runtii xogta iyo casharada iyo duruusta uu Axmed halkan ku soo ururiyey runtii, oo ay baahi weyn suxufiyiinta Somaliland iyo guud ahaanba saxaafiyiinta Soomaalida runtii buug afkii hooyo ku qoran runtii ay helaan. Way yar tahay runtii bugaagta saxaafadda.
Buuggaasi, buuggan Layliga Suxufigaan u isha ayaan yara mariyey waxyaabo badan oo academically oo ah mihnadii saxaafadda, oo ilaa jaamicadaha ilaa tababarada la bixiyo ama hay'adahan warbaahinta waaweyn ay bixiyaan ama se macaahidda caalamiga ah ay bixiyaan ayaa ku jira, oo ay number one ay u tahay xagga warka, sourceskii warka ama masaadirul akhbaar la yidhaahdo, sidaad u sugi lahayd oo aanaad adigu iska samaysan lahayn oo aad dhinacii kale balance aad u samayn lahayd, oo warka marka la helo ayaa dabeedna articleka la sameeyaa.
Marka qoraaga waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa buuggan inuu noqon doono mid madarasadayda iyo kuwa kale, waayo waxaanu ku dadaalaynay waar sidaanu aqoontiina kor loogu qaadi lahaa. Wallaahi baan ku dhaartay, saxaafadduna waa background. Qof kastoo saxaafad jecel ilaa uu aqoon ku dadaalo inaan waxba baran.
Marka waxa weeye, saxaafaddu waa khibradaasun, khibradda aad kordhanayso, kororsanayso ee marba aad wax faa'iidaysanayso ayaa magaranaysaa marka dambeeto aad ku gaadhi kartaa guul aad ku gaadhi kartaa. Waxaa ka mid ahaa qodobadii halkan laga akhriyayay buugga ku yaalla habka loo qabto shirka jaraa'id, shirarka jaraa'id habka loo qabto.
Buuggan waxaa kaloo qiimo weyn aan anugu ku siinayaa af Soomaaliga uu ku qoran yahay, isagoo aan isleeyahay wuxuu ka turjumayaa jawiga sidaasee maanta saxafiga Soomaalida uu ku shaqeeyo. Waayo marka tababarada la bixinayo, sida dhici jirtay amba weliba dhacda, saxafiga Lithuania ka yimi, iyadoo hadda anshixii iyo asluubtii iyo guidelineskii la raacayay saxaafaddu ay isku mid yihiin ee caalamka, haddana waxa weeye duruufta lagu shaqaynaya qudheedaa dee qayb weyn ka qaadanaysa. Oo marka dee nin Lithuania ka yimi uu kaaga warramaya iyo marka nin Soomaaliya oo saasoo kale uga dhex shaqeeyey uu khibradda kuu soo gudbinayo way kala duwan yihiin.
Oo way kala dareen duwan yihiin. Marka taana Axmed waan uga mahadnaqayaa.
Buuggani Layliga Suxufiga ee uu qoray suxufiga weyn Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo ayaa waxa uu noqonayaa buuggii ugu horreeyey ee ka hadla saxaafadda islamarkaana ku qoran afka Soomaaliga ee lagu soo bandhigo geyga Soomaalida inta la ogyahay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Soomaali badan ayaa ku dhaqan dalka South Africa oo ka mid ah, waxaana la qaybsada dadka kale ee dunida ka yimid ee ku dhaqan dalkaasi, waxaana ay leeyihiin guddiyo kala duwan oo iyagu markaasi maamula. Haddaba munaasabad ay qabteen ayaa waxa ay ku doorteen guddigooda maamulaya ee dhinaca dhallinyarada, sida uu ku soo warramayo waryaheena Johannesburg, Caydaruus Cabdi Xasan.
Munaasabadani ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii loo mideyn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika. Magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria dhalinyaro ka socotay oo gaaraysa ilaa iyo 300 oo dhalinyaro ayaa isugu timid hoolka lagu qabanayay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Xubno ka socday xisbiga talada haya ee ANC ayaa goobjoog ka ahaa madasha ay ka dhacday munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Saddex musharax oo kale ah Xarbi Cabdixasan, Maxamed Cumar Talyaani, Salaad Aadan Kulane ayaa u taagnaa inay qabtaan xilka guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Salaad Aadan Kulane ayaa inta aysan bilaaban doorashada sheegay inuu ka tanaasulay.
Waxaan inii sheegayaa taageerayaashayda inaan iscarsilay oo aan ka tanasulay una tanasulay saaxiibaday qaaliya musharaxiinta.
Qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo waxgaradkii ka soo qaybgalay munaasabadan lagu dooranayay guddoomiyaha dhalinyarada ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax wada qabsadaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid:
Hadday ahaan lahayd hadaf siyaasadeed in la garab istaago, aan la hagran, lagu garab istaago muruq iyo maal iyo maskax si ay u gaaraan meesha ay higsanayaan.
Haddii maanta qof inta la doorto la dhaho waa lagu doorto, wax walbana adaan kaa sugaynaa, wax shaqaynaya ma ahan. Haddaana annaka la shaqaynin qofkaas, wax uu qaban karo amase wuxuu dhaqaajin kara ma lahan.
Waxaad arkaysiin dalkii hooyo in badan in kaalimaha ay dhallinyarta ka qabanayaan, fursaddaasna hore umaana haysan. Waxaan taas ku ammaanayaa madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Mudane Xasan Cali Khayre. Dhab ahaantii fursadaha ay bixinayaan ee madaxdeenna ay siinayaan dhallinyarta.
222 qof ayaa codaysay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn waxaa natiijada ku dhawaaqay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika.
Xarbi Cabdi Xasan waxaa u codaysay 67 qof. Sidoo kale Maxamed Cumar Talyaani waxaa u codaysay 153.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xilka aad ii doorateen Ilaahay inuu ii fududeeyo, waxa aad iga filaysaan iyo wax ka badanna Ilaahay inuu noo fududeeyo dhammaanteen annagoo wada shaqaynayno.
Laga guulaystay inaan beri guulaysan doono. Waxaan ku faraxsanahay sida dhallinyarada Soomaaliyeed ay codkooda u dhiibteen, ay ugu doorteen qofka isdhihi karaan waa maanta uu hogaamin.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb gashay iyo siday u arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika inay samaysan karaan hoggaan hogaamiya.
Noqoto dhalinyarada South Africa dhalinyaro midaysan, ujeeddo kale kamaana lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu."
Dad aad iyo aad u wanaagsan baa iskugu yimid. Waxaan rajay doonaa waddadii ugu fiicneed ee doorashadan ay ku dhacday inay wax u qaban doonaan biidnillaahi kariim.
Run ahaantii, ninkii laga doorto maanta ee dhallinyarada South Africa ay doortaan wuxuu la mid yahay madaxweynaha Soomaaliya oo kale, sababtoo ah intaasoo kun oo qof oo dhallinyaro ah laga rabaa inuu hogaamiyo.
Halkaa waxaa caawa ka dhacday doorasho aad u qiimo badan oo lagu dooranayo guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Xaqiiqatanna waxaa la dhihi karaa waxay ahayd doorasho aad loo soo abaabulay.
Isku soo haray laba musharax ee kale ah Xarbi Cabdixasan iyo Maxamed Cumar Talyaani, waxaana guusha ay ku raacday Maxamed Cumar Talyaani oo ku guulaystay ilaa iyo 152 cod. Caydruus Cabdixasan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Daawadayaal, intaynu ku kulmayna wararkayga soo socda biidnillaahi kariim, waa aniga iyo bahda wararka Universal oo idin leh isma aynaan dhaafina. Ramadaan kariim iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.